Waxaan rabnaa Abaal Social Service baahi jirta awgeed aan u abuurnay. Adduunka waxaa ka shaqeeya wax social la yidhaahdo. Qofka matalan markuu Ilaahay wax ma keenay dhib oo ku dhaco, waxaa la sameeyaa automatic qofka waa la daaweeyaa ama waa la qalaa, socialkiisa marka lagu dalacaa. Saas darteed waddanka baahidaas ma ka jirto. Waddanka baahi badanaa ka jirto, waa ka warhaynaa. Dhaqaalaha hadday noqoto aada u liitaa. Example, maanta haddii qof lagu soo boodo oo xanuun maanta ku dhaco, heart attack wadnoo kale kaga dhaco, waxaa laga yaabaa qofkii la yidhaha "Adeer hebel halla wax inta la qaaraanayo bacteria inay u timaado." Saas darteed marka waxaan ugu talagalnay inaan qofkii lacag sii amaahayno, operationka lagu sameeyo, kadibna qofkaas qaabka loogula macaamili karo lagula macaamilo, lacagtii iyo dib si tartiiba loogu celiyo. Laakiin qofka inuu safe helo oo nolol fiican oo helo, Ilaah wax badbaadiya, badbaado oo helo. Sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay inaan sameynay waxbarashada. Dadka wax bartaan inta badan international day noqoto, waxaa waaye dadka aada u liito. Waddankeena waa ka warhaynaa dhaqaalihiisa, 90% dadka wax bartaan waa dadka levelka hooseeya. Haddana saasay tahay fursad fiican ma helaan. Hadda inta wax hogaamisa ama bangi ha ka shaqeeyaan ama si kale wax u qabtaan waa ayaga. Sidii aan marka waxaan rabnaa inaan hormarino hooyada caanaha gada, aabbaha dhuxusha iibiya, inaan garab ku siinaa rabnaa. Jaamacadu 120 ku dhigan lahaa iyo miduu shan ku aadi lahaaba inaan lacag ka bixino, isnigaa isoo dareemino 40-ka iyo 30-ka wuxuu awoodo oo soo ula challenge gareeyo kii wax haysta. Saas darteed waxaan ugu talagalnay inaan bulshadeena maalgashano, inaan horumarsano, interest aan ka raadino oo fursad aan siino si aan u shaqeyno adduunyada si u shaqeyso lamid aan u shaqeyno, annagoo marka Ilaahay kaashanayno, bulshadeena kaashanayno. Specialna waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Micro Financial oo ayadana qayb nagala ah mashruuceena oo mataana nala ah. Marka financial la yihahdo waa la iska yaqaana. Financial waa dhaqaalo. Dhaqaalahana inta badan wuxuu ka yimaadaa bulshada. Bulshada markay wax baratana baahidaa ka ba'do. Markuu qofka caafimaad taam helan waa shay kuwa laba shay adduunyada ugu muhiimsan waa caafimaadka iyo waxbarashada. Labadii asaas darteed marka waxaan go'aansanay inaan garab siino, aan taageerno. Wax koowaad oo qofku raadinayana waxay tahay inuu wax barto, inuu caafimaad nadiif helo. Marka ugu horeysa waxaan aad culays u saaraynaa in gudaha isbitaalaadkanada aad ugu shaqeyno, annagoo Ilaahay kaashanayno, ku kalsoon dhaqaatiirteena Soomaaliyeed, isbitaaladeena ku kalsoon, wax badanna ay ka qabtaan ayaan ognahay ay la daalacdhacayaan. Waxaan rabnaa inaan garab badan ku siino, kii awoodeyna ay ka badato xanuunkiisina inaan dibadda kula tacaalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleetana jaamacadaheena inaan aada u horumarino, dadka fursada aan u siino, gacmaha iswada qabsano. Intaani inka badan imilimaan waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan gaarno. Waxaan ku bilaabnaa gobolka Banaadir, waxaan aan rajeyn doonaa Soomaaliya inaan wada gaarsiino. Waa idinkaga mahad celinayaa soo qaybgalkiina, aada u mahadsantihiin. Saas oo hordhacay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.